Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsanaa ciidanka maamulka Somaliland oo baneeyey godka Gooja Cadde, ciidamo ka tirsanaa kuwa horgal Cambaashe oo isku soo dhiibay SSC Khaatumo, iyo abaanduulihii ciidamada qaybta toddobaad ee Ina Cambaashe uu ka talinayay oo go'aansaday in uu isku soo dhiibo ciidamada xaqudirirka, niyadjab xooggan oo soo food saartay SNMta Gooja Cadde ku harsan. Iyo sidoo kale daawadayaal waxaad daawan doontaan dufcaddii koowaad ee ciidamada SSC ee Taargooye oo tababar uu u soo dhammaaday, iyo saraakiisha sarsare ee SSC Khaatumo oo ku booriyey ciidamadani in ay qayb ka noqdaan halganka socdo ee lagu difaacanayo dhulka SSC Khaatumo. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawade fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir janalkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownaya ciidamada maamulka Somaliland ayaa jab xooggan kala kulmay halganka SSC Khaatumo, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsanaa ciidamada horgal Cambaashe ay ka soo goosteen SNM. Abaanduulihii maleeshiyaadka SNM qaybta toddobaad ee Ina Cambaashe xukumayey, gaashaanla sare Asad Cali Nuul Dulaane oo watay gaadiid dagaal ayaa ka soo goostay ciidamada Gooja Cadde. Abaanduulaha maleeshiyaadka SNM qaybta toddobaad ayaa sheegay inuu ka war helay jabka SNM soo gaaray, waxaana uu indha-indhayn kadib sheegay in ay u caddaatay halganka SSC Khaatumo in uu yahay mid dhab ah, islamarkaasina haddii uu ku sii jiro SNM dhibaato weyn uu kala kulmi doono. Ila ku dhowdhow gaashaanlahani ka tirsanaa ciidankii uu xukumayey Ina Cambaashe ayaa sheegay in ka hor inta uusan isku soo dhiibin SSC Khaatumo uu wadatashi la yeeshay Ina Cambaashe, uuna ka dalbaday in ay hal mar Gooja Cadde ka wada baxaan oo ay isku dhiibaan ciidamada SSC Khaatumo, balse Cambaashe ayaa ku adkaystay in uu ka sii mid ahaado maamulka gooni ugoosadka ee Somaliland. Abaanduulaha SNM qaybta toddobaad gaashaanla sare Asad Cali Nuul Dulaane ayaa la soo goostay gaadiid, hub iyo ciidamo, waxaana uu sheegay in dhammaan hubkaasi iyo ciidamada uu la soo goostay lagu xoojin doono halganka SSC Khaatumo. Toddobaadkan ayaa SSC Khaatumo waxay u ahayd toddobaad kale oo farxadeed, iyada oo ay sii kordheen horgallada SSC ee isku soo dhiibayo kana towbadkeenayo gooni ugoosadka Somaliland. Guddoomiyihii waxbarashada ee gobolka Sool oo shalayto isku soo dhiibay ciidanka xaqudirirka ayaa isaguna caddeeyey xaaladda dhabta ah, waxaana uu sheegay in Somaliland aysan waxba yaalin oo Somaliland iyo horgallada la joogaba ay isfiirfiirinayaan, quusna ay ka taagan yihiin halganka socdo ee SSC Khaatumo. Sidoo kale wararkana soo gaarayo dhanka godka Gooja Cadde ayaa sheegayaa in saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ee SNM ka tirsan ay ka soo baxeen godka Gooja Cadde, kuwaasi oo u jihaystay dhanka galbeed. Ciidamadani oo watay gaadiid ayaa ka baxay Gooja Cadde oo dhanka dhoodidda maray, waxaana xogaha ay sheegayaan in ciidamadani SNM ay ka baqeen culays xooggan oo ay kala kulmayaan dagaalka SSC Khaatumo. Cabsitii ugu darnayd ayay qabaan SNMta Gooja Cadde kadib go'aankii garaadka guud ee Dhulbahante Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahaa in geeri ay ka doorteen halkii ay gunnimo ku noolaan lahaayeen. Garaad Jaamac oo u jawaabayay Muuse Biixi ayaana sheegay in reer SSC ay diideen inay isdhiibaan, islamarkaasina ay door bideen inay dhulkooda difaacdaan oo aysan ka aqbalin maamulka SNM qorshihiisa ah in dullinimo ay ku noolaadaan reer SSC. SNM ayaana guuldarro waaweyn kala kulantay halganka SSC Khaatumo, waxaana maalin walba ay weerar ku yihiin Laascaanood, balse waxaa ka hortegaa oo maalin walbana fashiliyaa weerarkooda, derbi aan la mari karinna ku noqday ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Dhanka kale waxaa tababar loo soo dhameeyey dufcaddii koowaad ee ciidanka SSC ee Taargooye, kuwaasi oo qaatay tababarro kala duwan oo lagu doonayo in dhulkooda ay ku difaacdaan. Dufcaddani oo qayb ka noqonayso ciidanka u istaagay difaacidda dhulkooda SSC Khaatumo.
Ayaa waxaa tababarka u soo xiray Sarreeye Guuto Maxamuud Maxamed Axmed Gubaadle, afhayeenka ciidamada SSC, iyo xoghaye Dubbad. Sarreeye Guuto Maxamuud Maxamed Axmed Gubaadle ayaa u mahad celiyey ciidamadani u adkaystay tababarkii ay ku guda jireen in muddo ah, waxaana uu sheegay in laga sugayo in dhulkooda ay ka difaacdaan maamulka SNM. Sarreeye Guuto Maxamuud Maxamed Axmed Gubaadle ayaa sidoo kale sheegay in Somaliland ay isku dayeyso in ay weerar ku soo qaado shacabka SSC, balse waxa uu sheegay inay ka feejigan yihiin oo shacabka SSC Khaatumo ay u tababaran yihiin in dhulkooda ay ka difaacdaan Somaliland isku dayeyso in ay xoog ku maquuniso.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay aan ka yaabno, nabigeenna inaan ku sallayno. Dhammaan ciidankan tababarka aynu soo xidhayno, saraakiishii tababarka waday muddada aynu wada garanayno dhowrka bilooda, saraakiisha ka socota taliska guud, xogayaha dowladda hoose oo ka wakiila maayarka magaalada iyo dhammaan deegaanka, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aada iyo aad waxaan u soo dhoweynayaa in la helo dhallinyaro caafimaad qabta, aan balwad lahayn, diyaar u ah inay dalkooda iyo dadkooda u dhintaan oo xoreynta kaalinta koowaad ka galaan. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa go'aanka aad qaadateen. Waxaan qabaa raggiinii ka soo baxay, sida aan warka ku hayo, ciidankan rag mastera iyo rag PhD iyo rag digriya intaba way isugu jiraa. Rag ilaa dugsi saraaba u yar sidaan warka ku hayo oo dhifikra. Dhallinyaradii saraakiisha ahayd ee arrintan u fakirtay inay soo saarto, maadaama dadka gobolladan SSC ka soo jeeda ee wax u soo bartay maanta aanay u ekayn inay meela ku nastaan ama aqoontooda ay soo barteen kaga shaqeeyaan, ee ay ta koowaad tahay marka u horeysa inay dhulka ay ku shaqayn lahaayeen xoreeyaan oo dhiigooda u daadiyaan. Fekerka aad qaadateen aada iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waana idinka mahad celinaya. Waa la socdaa dhallinyaradan intii ay tababarka ay ku jireen inay baranayeen tabta dagaalka, hubka iyo taatikada ciidamada ay leeyihiin, weliba iyagoo aanay jirin cid ka saboodgaraynaysay dhallinyaradii arrinta isu abaabushay ee qaarna ay wax baranayeen, qaarna ay macallimiinta u ahaayeen. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa sida aada ugu dhabar adagteen arrintaas. Maanta way ahayd in guddiga halka yimaadaan, garaadadii kormeer bay ku jiraan badidoodii. Guddigii hawl kale oo ciidamo soo gelay, ciidamo beelaha SSC ka mid ah oo la diyaariyey baa maayarkii iyo guddigii haddeer ay ku mashquuleen. Annaga aynu soo direen taliyihii hogaaminayey ciidamada dib u xoreynta dhulka, isagana waa la socodsiinay. Anaa wakiilka, anuu afhayeenkii ciidamada. Waxaan doonayaa sida aad wax u soo barateen, idinku aan aaminsanahay inaad ka karti badan tihiin guruubadayadii horee joogay ee ciidamada ahaa ee qaadka ku mashquulsanaa. Qoladiinna waxaan u malaynayaa xabadda inaad ku mashquuli doontaan iyo sidaa Muuse iyo jabhadiisa dhulka uga saari lahaydeen baan filayaa inay dhici doonto haddii la helo rag idinkoo kale ah, ama dacfadihii labaad iyo tan waa koowaad, tii labaad iyo tii saddexaad aad soo saartaan. Waxaan qabaa dhulka intii badan waynu xoraynay, xoogaagaa Gooja Caddeyna ka jooga ee hadhaadiga ah, anigu waxaan odhan karaa waa hadhaadi, sababtoo ah hadday janana ahayd iyo hadday kornayla ahayd.
Iyo hadday saraakiil ahayd, jabhaddaas SNM intii caaqibada lahayd wax dhintay iyo wax dhaawacmay bay noqdeen. Xoogaa gaa jooga ee ku hadhay ee maalinba Muuse maleeshiyaadka ku soo buuxinayo, isagoo uga dan leh dhimashadoo iyo geerida iyagu ku jiraan aan danaynayn, laakiin doonaya muddo kororsi iyo wakhtiga ka dhammaaday keliya inuu ku meel mariyo oo beelaha uu ka soo jeedo indhahooda uu dagaalka ku jiheeyo. Laakiin insha Allah iyagana markaanu ku leefno, Muuse iyo doorashadiisu waa israaci doonaan. Waxaan filayaa kuwii ka saari lahaa ee shooladda ugu dhaadhici lahaa ee ku ololin lahaa inay kuwa maanta kow ay ka yihiin. Waa dhiiri gelinayaa saraakiishiinii halkan ee soo gaadhsiisay inaydin joojin. Ciidankan waa horin, horintaa waxaynu gelinaynaa difaaca meeshii ku habboon baynu gelinaynaa. Anigu afhayeenkii ciidamada ah oo Jenaraal Gubadle ah, gawaaridaydii waxaan ku wareejiyey qoladan hadday hor taagan. Waa dad gobolladan ka soo jeeda, isku jira, noocii la doona ha loo dhigo. Waxaan ugu baaqayaa ragga kale ee la midka ah iyaguna inay sidaasoo kale garab u siiyaan, mooralkooda hagaajiyaan. Laba gaari baan saa ku wareejiyey, mid saddexaadna waa ugu soo daraya. Ciidankaygii anigu saaraa ee darawalinta ka ahaa ee gaandhariyada ka ahaa ee rishoodka ka ahaa waa ka reebay, iyagaan furayaashii ku wareejiyey. Gaadiidka cidicaana kama maasho, xoolana kama dhaqato, waa lagu dagaalamaa. Ninkii markaa ku habboon ee ku dagaalamayana ee diyaar u ah naftiisii inuu hurana in la dhiirigeliyo waa waajib. Beelaha kale ee ragga kale ee la midka ee saraakiisha, guddiyada, garaadada intaba waxaan leeyahay si ay u noqdaan oo moralkooda iyo niyaddooda oo dhallinyarada loo dhiso, ha loo soo badiyo gawaarida. Gawaarida cidina cuni mayso, qofkii ku dagaalamaa iska leh. Intii laga qabsan lahaa mid ama haddii allaba kuu rooyaa qaadiraysan oran karo. Ciidanka keliya ee maanta isku jirka ah ee ka kooban dadka deegaankan degan inuu iyaga yahay. Qodobka halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa mar haddaan hadlay oo miidiyahana muddo dheer baanan ka hadlin beryaha kan mayso. Dadkii dhulkan iska lahaa ee gaboodfalka aad u geysateen, ee haldoorkoodii Laascaanood aad ku layseen, ee dhibaatada 15-ka sane aad ku hayseen oo dareenkoodu shaqeeyey baa adeer dhulkan ka dagaalamaya. Ciidamadii SSC baa ka dagaalamaya iyo dadka deegaankan leh ee wada dhashay ee ehelka ah ee dhulka iyo dhiiguba ay ka dhexeeyaan, ciidamadoodii iyo SSC ah baa ka dagaalamaya. Maamul ka dagaalamaya ma jiro, maamul ka dagaalamaya ma jiro. Dhulkan annagaa leh, annagaa Ilaahay nagu abuuray, annagaa u dhalannay tahayna shaki igama jiro inaan Gooja Cadda ka saari doono. Annagu deegaan beelahaasu leeyihiin dulimaad kuma nihin. Hadday oog tagaan annagu ka daba tegi mayno. Dadkaas deris baanu nahay, xidid baanu nahay, deris wanaag baanu nahay. Aada iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha ee jabhadda SLM Maxamed Kaahin. Wuxuu noo suuro geliyey in cuduudayada iyo niyaddayada iyo qalbiga iyagu midoobaan. Ujeeddadu doona waxaa kala ahaado, waxaa Dhulbaanta midoobay oo dadka deegaankanu midoobay markuu isimadayadii iyo garaadkii guud uu yidhi waa argagixiso. Annagoo aan ogey, annagoo og inaanay argagixiso ahayn ee ujeeddada Garaad Jaamac Garaad Cali ay ahayd dhulkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa inuu xoraysto. Taasu waxay midaysay rag iyo dumar iyo yar iyo weynba dadka deegaamada ka soo jeeda. Intii ka harsanaydna waxay sii midowday Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan. Maskaxdeedu meel bay wada martaa. Waa markii koowaad ee dadka deegaanadaas ay si toosa yar iyo weyn qalbigooda iyo niyaddooda iyo maskaxdooda iyo cuduudooda iyo carafkooduba ay u midoobaan.
Annagoo kala daadsan baanu haldoor ahaan jiray, annagoo midaysan shakigagama jiro meel kastoo aanu doonayno inaannu gaari karno.
Ka xigta waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay tababarkani inuu inoo soo gabagaboobo, oo ugu horeeyo macallimiintii traininka iyo tababarka bixinaysay. Waa ugu mahadcelinaynaa shaqada fiican ay bulshadooda u hayaan. Marka xigta waxaan u mahadcelinaynaa dhalinyaradan aqoon-yahanka ee ka faa'iideysanayay fursadan qaaliga ah. Maanta ma ahayn maalintii qalinka lagu shaqaynayay. Maanta dalkan waxaa iskale oo loo dagaalamaya oo loo halgamayaa waa dhalinyarada inay helaan nolol wanaagsan oo tii hore ka fiican. Marka dhalinyaradan garatay inay dalkooda u khidmeeyaan, inay difaacaan, waa uga mahadcelinaynaa. Traininka marka la bilaabayo dadku inta waa ka fara badan yahay. Waa idinku boorinaynaa intaynan sida fiican u dhammaysatay. Hawsha inoo taalana waxa weeye, Fariidna uu garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Runtii dadaal dheer baa lasoo maray, tamar badan baa lasoo geliyey. Maanta taa meeshan aan joogno, insha Allah biidni illahi kariim, next waxaan rabnaa dee wixii ka dambeeya qof kasta oo garanaya tallaabada ku xigta, insha Allah haddii lahayd miyo hawsha idin sugaysa. Ilahay waxaan ka baryaynaa hawsha idin sugaysa in Ilaahay idin fududeeyo, shaqada laydin igmaday ina insha Allah inaad ka soo baxdaan oo sidii ugu habboon inaad uga soo baxdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahayna waa la kaashananaa, Ilahayna waan ka baryanaa in Ilaahay idin fududeeyo. Shaqo adag baa idin taalla, dhammaanteen bay inoo wada taalla haddaynu nahay gobollada SSC. Runtii waxa weeye gacmo wada jir waxbay gacmo wada jir gacmahay ku gooyaan, wada jir gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Taasi waxay tilmaamaysaa dhalinyarada meesha hadda maanta inoo taagan ismay aqoon. Dhowr bilood ka hor waxaa isu keenay waa deegaanka iyo midnimada aynu midaysannahay. Maanta qof ina ka maqan ma jiro oo dhammaanteen waa midaysannahay. Insha Allah guul baan idin rajaynayaa. Insha Allah macallimiintana waxaan ku boorinayaa tababarkan inuusan noqon kii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey, insha Allah haddii la haydmo, inaad dufcaddii dufcadda ku xigtay aad qaadataan, insha Allah haddii la haydmo. Dhalinyaraduna intan ay kasii kolley dad badan oo danaynaya xiiseynaya way joogaan, iyaguna insha Allah inay ka faa'iidaystaan oo si wacan loo iclaamiyo, insha Allah haddii la haydmo. Idinkana waxaan leenahay guuleysta, guul baa idin rajaynaya insha Allah. Dhammaanteenna inagoo isku duuban waxaan rajaynayaa inaan guul gaadhno.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.